Iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay amniga doorashada Soomaaliya inuu ku wareejinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena dib loogu noqonayo heshiiska doorasho oo horey loo meelmariyey 17-kii Diseembar, qaybna ay ka ahaayeen maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo heshiiskii Baydhabo. Haddaba qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan hadalkii madaxweynaha shalay uu ka horjeediyey baarlamaanka Soomaaliya iyo habraaca doorasho iyo amniga doorashada uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Siyaasadda Soomaaliya waxaan shalay waxaa tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka, wuxuuna u sheegay in lagu noqonayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha tanaasulka uu sameeyey oo mar labaad ku noqday in doorasho dadban la aado. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa baarlamaanka Soomaaliya oo xilkasnimo iyo mas-uuliyaddii loo igmaday muujiyey oo ka aqbalay. Intaa kadib waxaan ugu baaqaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada inaysan wakhti dambe harin, dalkuna doorasho aado, shuruud dambena aysan ku xirin, sidaa ugu dhaqsiyaha badanna ay u aadaan wadahadallada. Waxaan kaloo soo dhaweynaa madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyey mas-uuliyaddii amniga iyo doorashooyinka ra'iisul wasaaraha, ayadoo ah mas-uuliyad aada u weyn oo leh tanaasul iyo hufnaan oo ay kana go'an tahay waddanku inuu doorasho aado.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo. Anugu weligeyna waa qabay, haddana waa qabaa inuu yahay nin danta iyo dalka Soomaaliya u shaqaynaya. Wareejintii uu shalay wareejiyey barnaamijka doorashadana aad baan u soo dhowaynayaa. Mar horey ahayd in hawshaas la qabto. Soomaaliya waa daashay. Haddana waxaannu u aragnaa ciddii wax wanaagsan ka geysataa inay u tanaasushay dhibaatooyinka iyo dadka dhibaatada wada iyo dhiigga qubanaya iyo jidadka la goosanaya. Iyo marka haddii saa la arko wax lagula fahmi waayo, inaad adigu danta uga tanaasushid weeye.
Waxaan aad iyo toos u soo dhoweynayaa mowqifkii shalay uu istaagay madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, go'aankuu qaatay oo ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha, asagoo iyaga haya dalka iyo dadka iyo dhibaatada aanu aad uga cabsanaynay. 100% baan soo dhoweynayaa, waana ku mahadsan yahay. Guul baana Soomaaliya u rajaynayaa. Ra'iisul wasaarahana waxaan doonaynaa inuu sidaas loogu talagalay ama loogu dhiibay u fuliyo arrintaas doorasho raalli lagu yahay, la wada ogol yahay oo Soomaaliya isku raacsan tahay. Burbur dooni mayno, waa soo aragnay, Ilaah baan ka baryaynaa. Waa inaan ka tashanaa, waa inaan ka fiirsanaa wixii burbur keenhaya. Maamul goboleedyada waxaan ugu jawaabaya, waxaan ugu baaqayaa, oo annagu aanu ka midno Puntland nahay, madaxweynahayaga Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galo doorashadana la qabto. Ciddii la dooranayo Ilaahay baa ka warqaba. 40 casho ka hor baa qofka Ilahay xaggi laga soo magacaabaa. Ha ku nasiibsadeen, hana ku nasiib qabeen, ninkii la doortaan raalli baanu ku nahay.
Madaxweynaha aad buu u mahadsan yahay iyo baarlamaankiisuba tanaasulkii ay sameeyeen oo ahaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar dib lagu noqdo. Waxaan hadda waxa weye mucaaradka leenahay waxa weye doorashada waxa weye cid kasta oo waxa weye carqalad gelin kadha in carqalad ka dayso oo waxa weye heshiiskaas la wada aado oo shuruudaha laga daayo. Waxaan leenahay waxa dadkaan heshiis ba u baahan yihiin, nabad baa loo baahan yahay, halkaasaa laga sii ambaqaado heshiiska. Ra'iisul wasaarahana waxaan ka codsanaa waxa weye dadkaas inuu cadaalad u sameeyo, maadaama hadda waxa weye doorasho dhan isaga lagu wareejiyey.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.